Haye.
Markaasuu ku yidhi, "Niyow, maxaad soo aragtay?"
Haye.
Wuxuu yidhi, "Nimaraan muddo socday, dhowr saacadood socday, ayaa waxaan arkay shay meel yaalla sida dhagaxa oo kale, kadibna ul baan ku taabtay, dabeetana waa qarxeen wixii."
Waa gartay.
"Waxaas baad aragtay?" Buu yidhi. "Haa." "Haddaba aan kuu fasiray, dhegeysuu yidhi.
Haye.
Waxaa yarkaa ee aad taabata waxay ahaadeen," inuu yidhi, "fidno."
Fitna taabat.
Fidna, haa.
Waa gartay.
Fidnadu marka hore waa hurudaa.
Haye.
Marka dambena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Abwaan Camaari Channel. Waa barnaamijkii Xigmad oo aad nooga barateen alaaba inaan isu gudbino. Maantana waxaan idiin haynaa sheekooyin xikmadi ku dheehan tahay sidaad nooga barateen ee aada u qiimo badan. Cali Nuur Shiine lagu soo dhoweymaa oo barnaamijka marti kuma aha, isaga ayaana ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa asaga ku dhammaynayno.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay. Horta waxaan soo diyaarinay sheekooyin xiise leh. Sheekada koowaad. Nin xakiim ah, calaashaan caaqil ah, ayaa hadda ka hor nin u yimid.
Aad iyo aad. Haye.
Ninku wuxuu rabay in adduunka wax laga fahamsiiyo.
Waa gartay.
Wacyiga adduunka jira in wax laga fahamsiiyo buu rabay.
Aad iyo aad. Haye. Ma adduun ku cusbaa?
Kuma cusbayne, isagaa u baahnaa in wax ka fahmo.
Haye.
Marka waxaa lagu yidhi ninkii, wuxuu yidhi xakiimkii, wuxuu ku yidhi, "Ninuu socuu," yidhi, "waxaad socotaa," buu yidhi, "6 saacadood.
Haye.
Si toos ah u soco.
Waa gartay.
Markaad 6 saacadood socoto, soo noqo."
Haye.
Ninkii waddaduu galay.
Haye.
Siduu u sii socdo u sii socdaba wuxuu arkay wax yaroo dhagax la oga meel yaalla.
Haye.
Ushuu saa ugu taabtay.
Haye.
Bug bay yidhaahdeen wax.
Ma qarxeen?
Isagoo laba buurood dhex maraya ayuu waxaa arkay, moogtahay.
Haye.
Waa qarxeen wixii, labadii buurood isku dhufteen.
Waa gartay.
Ninkii Ilaahay ka badbaadiyey waa ka sii cararay, waa sii socday.
Haye.
Markuu in muddaa sii socday ayuu wuxuu ku soo baxay meel barwaaqo ah.
Haye.
Geedo kayma ah oo ku yaalay ayaa waxaa daaqayay rati.
Haye.
Ratigaasi aad buu u gaajaysnaa.
Waa gartay.
Barwaaquuna joogaa.
Haye.
Waxbuu daaqaa, dhir cagaar labuu daaqaa, carri buu joogaa, barwaaquu joogaa.
Waa gartay.
Haddana Baahi baa haysa.
Baahi baa haysaa. Aad iyo aad.
Waa uu socday.
Haye.
Waa wuxuu ku soo baxay deegaan kale, waxa uu arkay rati kale oo isna daaqaya meel kayma caadi iska jooga, laakiin ay bahla cunayaan, waraabo iyo dawaco iyo dhurwaa iyo hilibkaas loo cunayaa.
Haye. Waa gartay.
Wuxuu ku sameeyey garan waay, waa uu ka tegey.
Haye.
Meel yaroo guri ku yaalo ku yimid.
Waa gartay.
Gurigii saas albaabka uga fura.
Haye.
Saa ur iyo qurun.
Aa ka soo booday.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Wax ay tagto garan waayay, saas albaabada isugu laabay.
Oo ka tegey.
Ayuu socodkiisa sii watay.
Haye.
Waa uu socday, waqtiguu fiiriyey in waxuu dhiman yihiin uu arkay.
Haye.
Kadib waxa uu u jeeday meel fog gabar qurux badan, bilig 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 leh.
Haye.
Ka daba orday.
Haye.
Waqti badan bay ka qaadatay.
Gabadhii buu ceyrsaday.
Isagoo gabadhii sida usii raacdaynaya ayaa 6dii saac dhammaatay.
Haye.
Kadibna waa uu soo noqday.
6dii saac ee ka dhamaatay.
Oo.
Haye.
Ninkii caalimka ahaa ama xakiimka aan idhaahdee ayuu u yimid.
Aad iyo aad. Wuu soo laabtay.
Haa.
Lix kale soo soco miya?
Lix kaluu soo socday.
War buu ka dhigay.
Ee adduunyo raadinayso maaha.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, "Niyow, maxaad soo aragtay?"
Haye.
Wuxuu yidhi, "Nimaraan muddo socday, dhowr saacadood socday, ayaa waxaan arkay shay meel yaalla sida dhagaxa oo kale, kadibna ul baan ku taabtay, dabeetana waa qarxeen wixii."
Waa gartay.
"Waxaas baad aragtay?" Buu yidhi. "Haa." "Haddaba aan kuu fasiray, dhegeysuu yidhi.
Haye.
Waxaa yarkaa ee aad taabata waxay ahaadeen," inuu yidhi, "fidno."
Fitna taabat.
Fidna, haa.
Waa gartay.
Fidnadu marka hore waa hurudaa.
Haye.
Marka dambena waa qaraxdaa la taabto.
Waa gartay.
Tusaalu soo qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhi, marka nin ay dilaan qolo, qolada kale waxay isku dayeen inay laba u dilaan.
Waa gartay.
Kadibna sidaasoo colaad laba saf ay kusii baahaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii qof xun aad ku tiraahdo, hadal yar ku tiraahdo xun, wuu sii fidaya micnaha.
Macnaha hadal asagoo xunaha.
Fidnadu marka waa hurudaa marka hore, kadibna waa faaftaa.
Aad iyo aad.
"Gartay," buu yidhi.
Haye.
"Maxaad kaloo aragtay?" buu yidhi. "Waxaan arkay," buu yidhi, fasiraadda aan soo kala hormariye, "waxaan arkay," buu yidhi, "guri baan galay," buu yidhi.
Haye.
Gurigii meesha ku yaallan iridda ka furay, ur iyo qurun baaba hortiisa istaagi waayey.
Waa garta.
Ka tegey buu yidhi.
Haye.
Ku fasiray, dhegeysuu yidhi xakiimkii.
Haye. Gurigiina.
Guriga aad gashay wuxuu ahaa buu yidhi taariku salaad, nin taariku salaad ah ayuu ahaa.
Haye.
Qofka taariku salaadka ah markuu halkaa ka muuqdo waa uu qurxunaan karaa.
Sax.
Dhar qurxun waa uu soo xiran karaa.
Aad iyo aad.
Hadduu nin raga yahay, suud iyo shaati cad iyo kubo madow iyo timo hebel soo laga soo shaqeeyey qurxun, fees qurxun wuu kula hor imaan karaa.
Waa sax.
Gabadhuna sidoo kale xijaab iyo dhar iyo dhashaar waxay tahay waa ay soo xiran kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gudaha ayaa qurun ku jiraa.
Waa garta.
Gudaha hee ayaa qurun ka jiraa.
Aqoon ka jira. Cibaaro.
Taariku salaad buu ahaa yidhi kaasina.
Haye.
Maxaad kaloo aragtay buu yidhi.
Haye.
Waxaan arkay buu yidhi rati kaymo cagaaran daaqayo, gaajo la sii dhacaya.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waa qofka, wuxuu yidhi, baqiilka ah.
Haye.
Hanti uu dhex joogaa buu yidhi.
Haye.
Hadduusan wax ka bixinna waxay la mid tahay isagoo ka gaajisa, sababtoo aakhiro xuma jiraan.
Aad iyo aad.
Adduunka waxa lagu siinayo inaad aakhiro u camal fasho weeye.
Sax.
Ilaahay dadka wuxuu u abuuray inay caabudaan.
Haye.
Marka waa inaad camal sii samaysataa. Guusha dhamaba waxay tahay iyo sirta noloshu inay wax kaa sii horeeyaan.
Inaad hormarsid. Haye.
Marka wuxuu yidhi ninkaas baqiilka ah ayuu ahay buu yidhi kaas.
Haye, ratiga cagaarka dhex joogana baa.
Maxaad kaloo aragtay buu yidhi.
Haye.
Waxaan arkay buu yidhi in nin rati daaqaya meel asna oo ay dugaaga cunayaan, waxbana aan u arkaynin, isna uu iska cunaa wuxuu helo, asna waa la cunayaa.
Asna waa cunaa, asagana bahalaa cunaya.
Iga daay. Maxaa marka aan ku fasiray, dhegeysuu yidhi xakiimkii.
Haye.
Wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi nin deeqsi ah ama qof deeqsi ah sida u taqaanaba.
Aad iyo aad.
Qofka deeqsiga ah waa la cunaa buu yidhi.
Haye.
Dhibna uma arko.
Asna wuxuu Waa iska sii cunaa.
Aad iyo aad. Marka waa sii socday, maxaa kaloo aragtay buu yidhi.
Haye.
Gabar baan arkay buu yidhi anigoo sidii sii raacdaynaya qurux badan ayaa 6 saac ka dhamaatay.
Anoo daba ordaya.
Haa.
Waa gartay.
Kadibna soo noqdo.
Haye. Haye.
Gabadha quruxda badan aragtay waxay ahayd buu yidhi adduunyo.
Adduunyo.
Adduunyadu waa qurux badan tahay.
La yaab.
Adigoo saa u raacdaynaya ayuu waqtigu kaa dhacayaa buu yidhi.
Way kaa dhamaanaysaa.
Malkumeed kugu imaanayaa.
Aad iyo aad.
Marka sheekada koowaad waa sheekadaa.
Haye.
Macnayo fara badan oo ishuwan bay leedahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah fidnadu inuu hurdo marka hore aan la isku kaagicin.
Aad iyo aad.
In taariku salaadku uu yahay qof gudaha ka uraya.
Aad iyo aad.
Salaada Ilaahay la tukado.
Been maaha.
Maxaa yeelay salaada waxaa laga helaa farxad, waxaa laga helaa dhiirini, waxaa laga helaa wax walba.
Aad iyo aad. Qurux baa laga helaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Sidoo kale in deeqsi la noqdo ayaa meesha ka muuqata.
Caraf baa laga helaa. Haye. Aad iyo aad.
Oo bakhayl la noqon iyo in aan adduunyada la israacin oo laga daba ordan, sababtoo gaari maysid.
Aad iyo aad.
Ninka ma gabadha qurxoonad uu gaari waayo, soo maaha?
Haa. Sheekadani waxay soo xasuusisay sheeko kale oo aad u xigmad badan.
Badan.
Beri baa wiil baa wuxuu calmaday gabar uu aad u jeclaaday noo.
Waa gartay.
Gabadhii markuu jeclaaday gabar qurux badan bay ahayd.
Haye.
Wuu soo baxay, wuxuu u yimid, hadda waa taqaanaaye markii adiguba laftaada aad rabtid inaad reer noqotid, dadka waalidkaa aabba ka bilaaw.
Way u tegeysaa.
Baad u tegeysaa.
Soo rabaa.
Wuu soo baxay, aabbihiis u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, aabe, gabar baan soo calmadoo jeclaaday, qurux badan oo qaayalehe.
Qaayale.
Kaale ila doon.
Haye.
Wuxuu yidhi, maandhow, gabadhu waan fiicnaan lahayd inaan kula dooqee, bal aan soo arkay tus.
Tus.
Haa.
Haye.
Wuu soo baxay, gabadhii buu u keenay.
Haye.
Odaygii sidaan buu inta u fiirshay gabadhii wuxuu yidhi, waryaa, dhegayso, gabadhaan anayba ii qalantaa, adiga kuma qalanto.
Maxaa dhacay?
Gabadha saan u qurux badan aniga igu daay buu yidhi. Adiga maba kuu qalantuu yidhi bataatanba.
Waa gartay.
Wiilkii aabbihiisa ay ka dhex jalatay.
Waa gartay.
Markaasaa la kala celi waayey.
Kadibna?
Stationkii waxaa la geeyey, saldhiggii.
Saldhiggii.
Saldhiggii markii la geeyey buu waxaa la yidhi, taliyihii u tageen, taliya, ninkan baa ishaysanaa, waa ninkan waa aabbahay, gabar buu igu qabsaday, na kala saar.
Haye.
Labada horta xabsi baa la geeyey.
Waa la xiray.
Haa.
Kadibna?
Taliyihii intuu soo baxuu yidhi, dhegeysta, gabadha aad isku haysataan bal horta isoo tusa.
Haye.
Gabadhii baa la keenay.
Haye.
Markii gabadhii ay uu arka taliyihii,
Ama yidhi asana.
Dhegeysta, Labaduunaba uma qalantiin.
Waa wareeg.
Haddii kale xabsigaan ku guraa.
Labadeena maxaa lagu keeni waayay gabadhaas?
Ma noo qaybsanteen.
Haye.
Labada ninaa ku tegi lahaayeen.
Waa gartay iyo sheekada.
Waxaan ku yidhi niyow xabsi baan idin gelinayaa, haddii kale ka tagu yiri meesha.
Ka taga.
Gabadhaan maba u qalantiin.
Ka taga, haye.
Dacwadii bay niyahow oobiye qoreen nimankan.
Sax.
Say maxkamaddu u gudbiyeen.
Waa gartay.
Waa duqii.
Saddex oo isku haysta.
Haa.
Taliya saldhigga.
Maxkamaddii u gudbiyeen, markaas waxay dhaheen ninkaas gabar aan calmanay oo annaga waa isku haysanay buu nagu sii qabsaday, marka waxaan rabnaa in la kala saaro.
Waa gartay.
Ninkii maxkamadda qaadigii joogaa wuxuu yidhi gabadha horta aad isku haysatiin halkaa hala keeno, anaa kala saaraya. Anaa idin kala saaraya.
Sa waa la keenay. Waa la keenay.
Gabadhii baa la keenay. Kii maxkamadduna wuxuu yidhi gebigiinba uma qalantiin uu yidhi.
Hayey.
Haddii kale xukun maxkamadeed ku ridaa ama meesha ka taga.
Waa tahay.
Gabadhu intaas way aamusan tahay.
Haye.
Way hadasha marka.
Haye.
Waa tiri dhegaysta, may taqaanin aniga? Markaasay dhaheen kuma naqaana, gabar qurux badan baa tahay.
Haye.
Markaaba waxay tiri adduunyaan ahay anigu, magacayga waxaa la yidhaha Adduunyo.
Adduunyo.
Cidna kama boqo.
Kama boqo.
Waa iska qurux badana.
Haye.
Laba isla dhalatay, laba isdhashay, laba qaraabaa oma kala turo.
Intaba way jeclaadaan.
Sidaabay intaba way jeclaadaan.
Haye.
Sidaanaa madaxa isugu geliyaa.
Sax.
Midkoodna ma raaca, ayagoo daba socday ay ku dhintaan. Adduunyaan ah. Sheekada xigmaddeedu marka waxaa weeye.
Aniga gabdhaha ma la dhihi karaa waa sida adduunyadoo kale?
Maxaa diidaya?
Adduunyadu ninka ka carara ee camal iyo u go'a waa jeclaataa.
Aad iyo aad. Sax.
Ninka ka daba ordana waa xoortaa. Gabdhuhuna waxaa la yidhaha lagu xataa dabeecaddaasay leeyihin raala yaa.
Waa sidaa.
Nin waahayey.
Marka niyow sheekadaas cajiib bay ahayd, cajiib bay ahayd.
Aad iyo aad u xikmad badan tahay. Run ahaantii sheekooyinkan waa ma kala dhacaan, sheekooyin wax ku qaadasho mudan. Waxaan isku dayeynaa kuwo kaloo xiga inaan soo diyaarino. Barnaamijka waa barnaamij Xigmad, wuxuu noo ahaa doonaa joogto. Mar kastana inta sheeko aan awoodno ayaan kusoo qaadanaynaa, hadba sidii awoodna waan usoo duubaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Horey waxaan ula hadalnay taageerayaasha, si wacan ayay nooga soo falceliyeen. Waagii hore fikradaha caadi bay uga dhiibi jireen, laakiin hadda waa ay soo qodobeeyaan. Si fiican bay fikrad uga tala dhiibtaan barnaamijka Xigmad. Sidaas sidaasa laga dhigo, sheekooyinkan ha la wado. Waxaan marka aad baa uga mahad celinaynaa sida ay noo sameeyeen, innaguna waa idin samaynaynaa. Waxaa dhihi jirtay waa hee naga hela, waan ka helaynaa.
Naga hela, waa idinka helaynaa.
Ninkan subscribe to af Soomaaliyeey mog subscribe noo saaro ka xishoonaya.
Haa, marka maya.
Naga helo yiri waa Like Nagu soo bata, waa daawada.
Maya, nagu soo bata. Waa soo badanaynaa.
Nagu soo bata, waa soo badanayna. Naga hela, waa idinka helaynaa.
Waa idinka helaynaa.
Naga hadla, waa idin hadlaynaa.
Naga hadlaynaa. Sidaa bay ahayd.
Commentiga.
Haa, aad iyo aad.
War waa sidaa.
Marka midda kale Cali Nuurow ay jirtaa waxay tahay taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan qaarkood badan baa nala soo xiriiray.
Maxay leeyihiin?
Waxay yidhaaheen waxaan rabnaa inaan barnaamijka Xigmad ka qayb galno. Marka waxaan leenahay Waan soo dhaweynaynaa barnaamijka.
Sidee uga qayb geli karaan marka? Laakiin waxay uga qayb gelayaan sheekooyinka inala soo wadaagaan.
Haa, aad iyo aad.
Ayagoo qoraal ah ama WhatsApp baan kusoo qoraynaaye, WhatsAppkaas inaad kusoo degtiin sheekada, kadibna annagoo xusayna sheekadan qofkii soo diray xigmadda leh ayaan soo baahinaynaa.
Aad iyo aad.
Balse waxaa laga yaabaa taageere aan naga fog inuu hayo sheekadan, inuu maanta halkan yimaadna u suurogeli mayso.
inuu hayo, u Suurageli mayso, sax.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka WhatsApp soo qoraynaa, noo isheeg, noogu soo dira.
Insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.